Nimankaan reer Ciisaha weligoodba Ilaahay weyn inta ka sokayso horta Baadicadda ayagaa lahaa. Aniguna oday soo joogaanahay, webigaana waa la wada deganaay. Reer Ciise waa joogeen, niman asal oo la yaqaano waayin. Laakiin midda anigu aan la yaabana waxay tahay horta Xawaadle meeshu ka soo galo Baadicadde. Meediya iyo warbaahinta waa kuwa taagane. Xawaadle dagaalka intee ka soo galaa? Qof ugama dhiman, kuma jiro. Hadduu ku jiro Baadicadde hal subaxuu soo xirxiri lahay alhood alle magacood muslim. Marka horta dulmiga Soomaaliya in isweydiiso u baahan wuxuu yahay taariikh kalena oo idiin hayo hadda ka hor dhacday anoo jooge. Xawaadle shaqadiisaba maahanba meelaha lagu dagaalama iyo waxaan afarta beri socdoo qof ku dhiman ilaa hadda iyo Xawaadle shaqo ku male. Wallahi idaacaddan ka maqloo haynaa in Baadicaddi reer Ciisa dirira, laakiin Baadicadda afkooda ma karo. Reer Ciisaan diriraynaa ama Jareerweynaan diriraynaa ama makana sida ama u dhigan, laakiin Xawaadlay soo qaadana. War Ilaahay amarkiisa haddaan masaajid annagu galno ku jirno, irida la xiro, masaajidka la xiro oo wax bannaankaas ka dhacaan, Xawaadlaha leelale. Dadka horta nacaybka Xawaadlaha ka batay. Hadda ka hor aa niman yahow xilli 2000 agagaarkeeda baa nimankan reer Ciisaha iyo waxaa rukub isdiiri niman Baadicaddaa Jiqley meel la yidhaaho hadda Baadacaddada laga soo barakiciyo qof ka joogino waagii hore ay degi jireenoo Booca dhinaceeda kale. Marka waa marka ilaa hadda ay sheegaan ay yidhahdeen waaraa soo hubay. Weligoodba markuu Ciise dharbaaxo Xawaadlay ku buuqi jireen. Marka Maxamed Cabdi Waare aabihiis ay dhihi jireen waagaas waaraa ka dambeeyo oo baakaamyasi oo nalagu laayo oo tuulada naloo gubay, wax ka jiray malahayn. Waagaas dagaalka reer Ciise waxaa hogaamin jiray nin la yidhaha Haaruun iyo nin la yidhaha Imaam. Labada nin oo Baadicadda ay yidhaheen waay wax alla waxaan xoolalaynaan ku bixinaynaa cidda noo soo qabato. Waa la qaba waay. Qoray ma jirin, waxaan iska hubaysano ma jirin xilligaas, waa ogtihiin. Baabuurtan tirada badanna ma jirto. Sitey iyo bas, baska Buuliburto iyo siteyda Booca basaa la sugaa. Adduunku saan ma hayn. Qorayne ree hebel basaa qoray leh, wax iska hubaysano ma jirto. Marka hogaamiye kooxeed waa iska jiraan, laakiin dadku saan hub saayid uma lahayn. Markaasaa waxaa dhacay beerihii dhammaay iyo xaafadihii nimankaan laga gubay. Ree Ciise mayna aadina, waxay dhaheen waaraa soo hubey dhaheen. Waarihii saxda ahay adinku waaraha ilmihiisa hadda aragtiine. Marka waa la joogay nimankii. Marka waxay haystaan 10 kaarabiinay haystaan nimanka reer Ciisaha oo 10-ka xaba la gelinayo, qoryo dheerdheero lagu ugaarsan waan ugaarsato xabadda dadka lama gafaan walaa wax jiray waa. Marka nimankii reer Ciise ilmihii iyo naagihii soo wateen, Nuurfanaxay soo degsadeen. Waxay dhaheen Baadicaddu ilaa iyo Buqdi iyo Ceel Cali u qaxeen ugu daba tegaynaa, laakiin si ilmihii naagi wax nooga gaarin xaafad oo Buul Ubax la yidhaho Nuurfanax ku taalo, ceelka hoostiisa dhinaca qoraxsimo, tuulada afar xaafad waa Nuurfanax qofka yaqaano, waa Buulweyn iyo Meygaag iyo Buul Ubax. Marka haddii alla idin idmanhayo maya saddexdaas xaafad waa. Marka Buul Ubax ay soo degsteen. Waxaa la yidhi marka Imaam iyo Haaruun waa in la qabtaa. Xilli kastana waa iska jiri jirtay in oo dadku ay taageerayaal kale leeyihiin oo qof adiga kula saaxiib ma waynayso. Baadacaddana qof la saaxiiba ma waynaayo, Ciisana nin la saaxiibo. Marka waxay dhaheen marka niman yow nimankii naagihii waxay geysteen laba nin bes waa. Marka reer Ciise waxa laga raadiyayo oo dilay in ka badan 100 qofood oo Baadicadde ah. Waxay dhaheen Imaam iyo Haaruun ciddii noo soo qabata ama meel ku sheegto afar gabara u guurinayna iyo xoolaha dhaqalaha iskugu darayna. Marka ma la farmuuqay ma naqaano. Habeen baa nimankii oo jiifo oo xaafaddii ay soo degeen reer Ciisuu jiifo aa xabadu isqabsatay saq dhaxo habeennimo. Imaam marka laawgaa lagu dhuftay, nin dheer oo imtixaan oo xabadu riday wax ma gafto. Baadicaddo maalintuu dagaal dhaco wixii qoray watuu dilaa. Qoryaho beecay keenaan, Baadicaddaha laga soo furto, Noorfanaxay keenaan, waa la gato haya hal geel iyo laba halaad lagala sii baxa, waa lasii gadaa. Reer Ciise ee geel dhaqamaana waa sii gadaan. Marka anigii mid kale oo reer Cabdiururaa buundada kor fafadhino oo laba qoray haysano, laba dacayle, laba dacaylaa haysanaa. Markaas baa waadigiina dayaxo waxa waaye 14aad waa waadigu. Marka Nuurfanax ku kala leexdaa, qaybna Cagarjeega aadaa, qaybna Kil Carre aadaa. Meel la yiraahdo meesha ku kala leexdaan Quracdaa la dhahaa. Quracday kasoo dhex baxeen xaafadii. Marka tallaaladii nimankaanu ay soo degeenoo Buul Ubax inay soo galaanay rabaan. Waadigii wixii soo goynaa marka anagoo aragnaa, laakiin qabaar moogaana. Waxaan u malaynaa marka dad oo iska dhalinyareey oo meelahaas gole iyo doola yaabeen u dhalinyareey oo socdo, dad oo soo goynaa waa aragnay. Buundadan kor fafadhinay, xabadaa hugunta marka buundada marka carada waa la kala hoyda. Late night waa Imaam iyo Haaruuna lasoo farmuuqay, labada nin oo Baadicadda ee xoog iyo xoolo iyo xataa gabdha laisku aroosiye ku raadinayn. Intaas markay maraysay keeyaan ku dhaha waraha laba tareesaa kor u rid saaxib, daayo kor marsay. Xaaladdu xitaa meeshaan xabadahan socdo waa fahmi wayna. Marka ma fahansanin carsee nimankii Baadicadde.
Qoryoo dhan intay iska tuureen ay jaqda galeen. Markay arkeen xabad halkaas ka soo dhacayso tareesa, waxay is dheheen dhabar jibin miya? Annaguna mooga allana meeshaa ku baxna. Marka dhalinyaro iska taqaan, iska basar xun yihiin mogta. Ninkii Haaruun ahaay oo jilib xabad u qaatay, horta wuxuu rabaa in Xaaji Qamsiin loo raadiyo. Xaajiiniya iskale Dhuxul Yuusuf Baardheeruu degan yahay, ma dhow, 20 kilomitr ka fogto. Baawurma jooga carada iyo sitaydii Booco, ama waa Booco sitaydii ha loo doono, ama waa xaajiyadii Dhuxul Baardheeraha loo doono. Wax ka soka ma jirto, wax ka sokeeya ma jirto. Ama Garasyaani, ree Aadan Garasyaani, baawur waloo taaganoo soo socda in la weydiiyo oo taleefanadii shan shan tahay oo xilligaas jiroo niclaha layska wacaa, ree Aadan Garasyaani baawur walma taagan yahay. Haddii nimankii raadkoodii aan qaadnaba, ninka Haaruun saaxib wuxuu la soo baxay kaarabiinkiisii. Ayagu waa niman colaad qabo, way og yihiin cidda soo raadisay mogta. Haddaan ka daba orodnaba, raadkii ku baxnaba, qoryihiioo la tuuray, kuuryaan dhammaa iyo dacay iyo qoray la dhihi jiray dibile oo dabadu ka go-an tahay aa meel meeshaan yaalla. Nimanku waa sideed soo gudbo nimankaan raadinayo. Marka nimanka horta taariikh dheer oo dagaal bay leeyihiin, weligooday dagaalami jireen. Reeciisana niman far toogtahay ahaa jireen. Aniga hadda laba qoloo Soomaaliya oo isdagaashay waxba igama quseeyaan, laakiin anigu intaan soo joogay cimrigaasaan cirada lehood u jeedin, Reeciise iyo Baadicadda waa dirirayeen. Reeciisena waa laga cabanayo, waxay qarribayeen nin ugaarsadoon xabadda cid la gafayn. Niman dulmi badanna maaha nimankaasu, niman dulmi badan maahan. Imaam iyo Haaruun horta hadday maqlaan waa salaama, hadday dhinteenna ma aqaano. Kolley 30 sano ka hor baa isku keen dambaysay inaan xaajiye saarnay oon Beledweyne loo qaadayna waa xusiistaa. Marka waagaasna waxay dhihi jireen oo hadda ula jeedaa warka waaraa ka dambeeya oo nagu durowhayo. Maantana waxay leeyihiin Nuurdheeraa ka dambeeyo. Dhibka waxa keenayo mar walba marka Yabar madaxweyne iyo Xawaadlo loo caga saarana waxay tahay webigaasay soo xigaan Yabarku ay degaan nimankaas Jareerweyne iyo isla degaan. Baadicadadaanuna waa dad oon aan saas usii badnayn oo Xamar iyo meelahan iyo Jubbooyinka iyo degan, laakiin waxbaa ka degan yihiin meesha. Mar walbana qaladka ayagaa iska laho. Waagaan isku keenno oon aan idhaahdo waryaa qaldan hala dhexdhexaadiyo labadan qolo. Markay Reeciise muddacaan waxay ku mudduci jireen geed cambaahu webi ku yaalla ninkii gooyo Jareerweyne waa ka qaldan yahaye, walaalayaalow dhagax gadaashiis ama cadduun haddii waxay yidhaahdeen geed dheena laga soo jara ama jicib, Jareerweynaa qaldan. Hadda ka hor baa Hilikeliyo Beledweyne dhinaceeda beer laysku diriray. Markii laysku diriray qolo Xawaadlaha yani marka iyo qolo Makanaa beeraa laisku qabsaday, Daraawiishtaa la fadhiistay. Marka nimankan Jareerweyne anu mudacooda waaba aqaano. Camba good waan la yidhahdo hadda Hiiraan State ku barateen aa fadhiya. Marka waagaas hadalkiisa waa xusiistaa, wuxuu yidhi ninka Xawaadloo rabo uu yidhi inuu beer igala mudaco aniga maa inta wuxuu yidhi xujuub ka fooshtay aa geed gudahoo jeceb uga baxo geelun u daaqa soo gooy. Markaas jareeraa qaldan uu yidhi, laakiin ninka Xawaadloo oo Hilakeliyo beer maanta nin Jareer weynaa ku haysto inuu qaldan yahay waa loo jeedaa, waxa laga mudacaabo ma jiraan uu yidhi moogta. Markaas haddii la yidhahdo Baadacadiyaha laysku keenay iyo Reer Ciise, waxaanaba laga muduci karin oon gartaas cid qaada la arkaynin. Ninka Reer Ciise wuxuu ku leeyahay geed cambahu webiga ku yiilay ninka jileecoo gooyey Jareer weyne inuu ka qaldan yahay waa loo jeedaa. Ee annagu hal meel daaqina sooma dilin, geed dhagax ka baxana sooma gooynin, webigaasaan joognaa. Camba haddaad aragtana oon Jareer weyne weydii. Waa kaftan siyaasadeedka ay ku mudacaan. Marka hadda nimankaa Reer Ciisaa in la dulmiyaan maqlay oo beer lo looga deey, dulmigana Ilaahay kama raalli ahan. Walaalayaal, horta inaan cadaaladda isfarno waxay muhiim ku tahay. Hadduu nin Reer Ciisaha oo Soomaaliya beer lahaay ood lo ku daysay, walaalow qaladkii waa iga dhacay, dhibkiina xoolahaygaa geystay, muslinaa jooge beerta halay maslaxo. Baadacadda intay ka dhihi lahaayeen Xawaadlaa nagu soo diray iyo Xawaadlaa dagaal ku jira iyo Jareer gurigaan ka gubayna, war wallahi wabilah tala weligoodna waa idinka adkaayeen, haddana waa idinka adag yihiinoo meesha aad wada degtiin ninkii ka yimidaan ah. Anugu meel dheer kama imaanin, Cabdicagweyn iyo Caag Bashiir iyo Dhagaxyo Xoor iyo Booca iyo Daayow iyo Burdaar iyo Gol iyo Doolay aynu Nuurfanax. Anugu weligay iyo Garasyaani halgan oo jimcada la tagay Jicibow ma dhaafin. Markaan dhammaan Buuli Burtana tegi jiray, markaan xoola safristana Beledweyne ayaa xaggee jirtay. Intaas webiga Baadicadii Jareer isku raaraacdaystaana anigu joogi jiray maalin walbana oo waxa la isku haayo waa ogaa jiray. Baadicaddo marka weligiinba xoolaha beer Jareer waa daaqsii jirteen, marka laydin dilana waa qaxi jirteen, Xawaadlaa ka dambeyna waa dhihi jirteen. Runtaa laydin sheegaayo, annaga hanugu lagu duubanaa Reeciise iska celiya. Annagu xataa hadda saddex Cumarowna dhihi mayno, Shiidlan dhihi mayno, makanaan dhihi mayno. Nimankii reeciise oo jiiqle oo boocaa isku hay jirteen aad maantana Jalalaqsi isku haysaan. Dadku meel walba waa wada joogaan. Xaniyihiina fuule iska celiya, annaga nagu lagu duubanaa. Reeciisana waxaan leynaa, walaalayaal, xaqiina inaad dhacsataan oo beertii xoole idinka daaqan, dulmi idinku guda aad raadsataan, xaq baad u leedihiin. Deegaankaad wax ka degantihiin in laydin dulmiyane anuu hadda idiima soo qaadayo, adinkuna haddaad ha dulmina, laakiin baadacadda gambarle ku fadhiisiya waayahaani kibreeno. Dhibkaba waxaa keena awood qaybsiga Hirshabeelloo la yidhi magac qabiil waxaa lagu siiyay ayagoon qabiil dhammayn, oo markaas inta labadoo xildhibaan lagu daray Hirshabeelle waxa la yidhaha. Markay timid horta dadkaanu ay hadleen mugiya, dalku burbur ahaa jiray, dadku waa hubaysanaa jireen, waa la wada joogi jiray, baadacaddana ma hadli jirin. Maanta maxay ku hadlaan? Dowladku meelgaara iyo Hirshabeellaa la helay. Waaro Hirshabeelle madaxweyne ka noqdoo yiri madaxweyneha Xawaadlaa qaatee, beelaha yaryarna guddoomiye xaafadeed ha la siiyo, magac qabiil, qabiilka Baadicadda la yirahdo. Haddana Xasan Sheekha qofii cod keenayo meel idinka soo doortaba ma leh.